Kulanku ah mid lagu dhiirigelinaya habka nabadaynta bulshada magaalada Jowhar, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin isugu jiray maamulka degmada Jowhar, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu qabtay xarunta Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Ugu horeyn, ka qaybgalayaasha kulanka waxaa la hadlay Maxamed Cabdi, madaxa mashruuca nabadeynta ee ay Tubta Nabadda Soomaaliyeed ay ka wada magaalada Jowhar.
Hay'adda Tubta Nabaddu way ku taageeri doontaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii kaalmaha ay ka geysan karto howlahaas ay la imaanayaan kooxahu. Sidoo kalena waxaa kaalmo aan uga rabnaa inay ka geystaan dowladdeenna.
Qaar ka mid a kooxaha loo tababaray habka nabadaynta bulshada magaalada Jowhar ayaa madasha ka soo bandhigay rubaayado iyo gabayo ay ku cabirayeen howlaha loo tababaray, sida wax ka qabashada maandooriyaha, ka shaqaynta amniga deegaanka iyo weliba wax wadaqabsiga bulshada. Martida madasha ku sugneed ayaa madasha ka soo jeediyey hadalla ay ku dhiirigelinayeen ka qaybgalayaasha kulanka shanaad.
Waxaa jecelnahay sida dhalinyaro iyo habeen sida loo yahay Tubta Nabadda. Markii la yidhi waxa waaye nabad ayada sideedaba horta coloo imaana, nabad ma imaanayso, col waa imaanaa.
Ee dhallinyarada iyo haweenku xoogga ay u leeyihiin oo maanta dhiirigelin ay u tahay inay ka qayb qaataan nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Waxa waaye meel aan kaga soo wada jeedsano. Annagu waxaan hadda saaranahay cagta meeshii u fiicneed. Maalin hore aadaan ugu farxay. Goob kasto ama madaxda kale oo iga saraysan waa u sheegay in haween badan ee ka tirsan Peaceline ay isku xilqaameen barnaamijka isxilqaamka.
Barnaamijkan Tubta Nabadda wuxuu socdaa muddo maalmo ah, intiina badanna waa ka qayb qaadateen, walow guddoomiyihii degmada hadda ka hor uu fadhigankii ka horeeyey aada u ballan qaadeen inuu contributionkii taalada aada wax kala qaban doontaan. Inta dhimana waxaan rajeynaynaa inaad dhamaystiri doontaan.
Sacdii Maxamed Nuur oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo soo gabagabaysay khudbadaha ayaa ku ammaantay guud ahaan haweenka iyo weliba dhallinyarada ka qayb galay barnaamijka nabadaynta ee lagu qabtay magaalada Jowhar.
Shacabka haddii ay soo gudbiyaan, maamul wanaagna wuxuu imaan karaa markuu shacabku hadlo, markuu shacabku garab istaago maamulka, markuu shacabku uu soo gudbiyo waxa ay tabanayaan oo ka maqan maamulkaas, ayaga oo ah indhihii toosin lahaa, aqligii toosin lahaa, madaxdii beri noqon lahayd. Dadkaa meesha fadhiyo dhalinyarada dhammaan waa dadkii beri mustaqbalka madaxda ka noqon lahaa.
Oo kulankii shanaad oo ay hay-adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed ay ku qabatay magaalada Jowhar, kaa oo lagu dhiirigelinayo bulshada deegaanku in ay si wada jir uga shaqayn karaan amniga deegaanka, nadaafadda, suulinta maandooriyaha iyo weliba waxyaabaha bulshada dib u dhaca ku keena inta badan. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.